Maamulka wargeyska Foore iyo garyaqaan Mubaarig oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey halka uu marayo xayiraaddii wargeyska Foore. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wargeyska Foore Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab, isagoo sheegay inay racfaan ka qaateen xukunkii ku dhacay wargeyska Foore.
Waxaanu warbaahinta halkan ugu yeedhnay inaannu ku iclaaminno ama aanu ka sheegno inaannu ambiil ka qaadanay ama racfaannu ka qaadanay xukunkii baadilka ahaa ee albaabada loogu laabay wargeyska Foore. Waxaannu ummadda iyo shacabka Somaliland u sheegaynaa inaanaan weli ka quusan cadaaladdii garsoorka ee aanu mar kale calafkayaga ka qaadi doonno maxkamadda darajada labaad ee racfaanka. Waxaannu si gaara uga racfaan qaadannay xukunkii xayiraadda ahaa ee wargeyska albaabada loogu laabay, kaasi oo aanu aragno inaan loo marin sifo sharciya, nidaam sharciya, kaasi oo aan loo marin, oo ku yimid colaad guun ah, ciilqab, aargoosi fog oo meel fog ku qotoma. Marna maanu filaynin in wargeyska Foore lagu xayidho oo albaabada loogu laabo warbixin uu ka qoray malaayiinka lacag ah ee lagu dhisay madaxtooye cusub in laga horraysiiyo oo ay ka mudan tahay in waxbarashada waynu ognahay halkay maraysa waxbarashada dowladda, caafimaadka iyo inay Hargeysa biyo ku hesho. Marna maanaan filaynin arrintaas lagu maxkamadeeyo. Waxaanu mar labaad ka codsanaynaa in garsoorka madax bannaanida loo daayo oo aan la faragelin, oo aan mar labaad xukunkayga la siyaasadayn, oo aan mar labaad dacwaddeeda la siyaasadayn. Inamada ehelnimada reernimada ku sheegta ee dadka kale ka dhawaysta madaxweynaha ee suuqa kaga faanaya xukunkii Foore waanu ku yaraynay ama waanu la saayirnay ee naanaysaha iyo magacyada kala duwan loo bixiyey, waxaanu leenahay inamadaasi arrintaasi waxay dhegxumo ku tahay oo ay foolxumo ku tahay hoggaaminta dalka, qaranka iyo madax bannaanida garsoorka.
Dhanka kalena garyaqaan Mubaarig ayaa isaguna ka hadlay xukunka wargeyska Foore.
Waxaad ka warqabtaan inay leedahay dastuur qoran oo si cad u damaanad qaadaya xorriyadda hadalka iyo warbaahinta, sidoo kale xaqa reerdhiibashada iyo isku soo baxa muwaadiniinta, iyo xeer saxaafadeed oo damaanad qaad buuxa siinaya in warbaahinta ay ka mamnuuc tahay in shaqadooda la farageliyo ama lagu sameeyo faafreeb. Iyadoo shuruucdaas u dhan jirto waa lama tixgeliyo lamana fuliyo, laakiin waxay u baahan tahay si loo tixgeliyo waxaas oo dhan in la yeesho dulqaad. Dulqaadkuna waa waxa dowladnimada iyo tiirarka dowladnimadu ay ku badhaadhaan, horumarkana lagu gaadho in lagu tanaado. Marka waxaanu codsanaynaa in loo dulqaato dadka ka aragtida duwan dadka intooda kale. Waayo marka Somaliland la joogo 40 milyan ee ku nool isku mid noqonayaan. Qofku dhaliilaya waad arkaysaa, mid wanaagsan oo ku ammaanaya waad arkaysaa. Xorriyadda hadalkuna waxay ilaalisaa qofka odhanaya waxaanad adigu jeclayn ama aan ku raaligelinayn, ama garsoore ahow ama madaxweyne ahow ama askari booliis ahow ama xeerlaaliye ahow. Ugu dambeyntii waxaan maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex guud ahaan garsoorka Somaliland ka codsanayaa, isla markaana aanu si degdega ugu baaqayaa in wargeyska Foore xayiraadda laga qaado, waayo xayiraadda lama dalban, xafiiska xeerlaantu xayiraad kuma dacwooneen. Wargeyska Foore waxaa lagu eedeynayey inuu faafiyey war been abuura. Warkii been abuurka ahaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in la sheego waxaan jirin. Wargeyska Foore wuxuu qoray wax la yidhaahdo faallo. Faalladuna way ka duwan tahay warka, idinkaaga aqoon badan. Marka waxa weeye markuu war jiro in warkaa la faalleeyo oo siduu jiray loo dhigdhigo laga fikiro. Faalladu waxa weeye waxaanay mas'uuliyadi ka dhalanayn weye, waayo maa waraa alkhabar baa warkan maxaa ka dambeeya. Marka qofba meel buu ka istaagaa, qof xagga wanaagsan buu ka istaagaa, qofna xagga xun buu ka istaagaa. Marka qofka xagga wanaagsan ka istaaga sida loogu dulqaato, qofka xagga xun ka istaagana in loo dulqaato ayaa muhiim ah, dowladnimadana ku waarisa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.